Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan inta habeenka u tahay, inta kale ee ay maalinta u tahayna waxaan leeyahay waqtiga iyo maalintu ha idin wacnaado iyo waqti walba aad ku sugan tihiin. Walow hadda aan ka imid shaqo oo aanan waqti badan u haynin inaan bulshada Soomaaliyeed kula hadlo, haddana waxaa ila qumanaan weyday, walow habeenayay tahay, inaan dadkayga ka aamuso la marin habaabinayo ee warxumo tashiilku mar walba aad moodo inuu wax wanaagsan ku helayo inuu war xunuun tabiyo. Kolley waxay ka helayaan garan maynee, laakiinse waxay isku dayayaan mar walba marin habaabin inay ula taagnaadaan geed gaaban iyo geed dheerba. Laakiinse maskaxdooda waxaa ka baxday dadka Soomaaliyeed inaysan ahayn keliya qayb iyada la hago, loo taliyo, wixii la rabo lagu shubto, iyo qayb waxa xun faafisa keliya ma aha. Annagaa u taagan waxa wanaagsan inaan dadkayga u sheegno. Waxa wanaagsan ee aan raba caawa inaan idiin sheegaana waxay tahay, wax yar markaad aragto horta wax walba waxbaa lagu qiimeeyaa. Caqliga bini'aadamku waxaa fiican inuu meel fog wax ka fiiriyo. Wax marka laguu sheego inaad iskala booddo waa laga fiican yahay. Barnaamij yar baan xalay halkan idinkula wadaagay, waan soo koobay, wax badan kama aanan hadal. Waxaan rabay marka inaan hadalkii ku celiyo mar kale, wax yarna aan sii faahfaahiyo, waayo dadka aad wax u sheegayso waxa maskaxdooda ku jira markaad ogaato iyo siday u fekerayaan, waxa kuu soo baxaysa heerka fahamkoodu uu gaadhsiisan yahay. Lama hadlayo marka anugu dadka iyagu habeen iyo maalin u taaganuun inay muran dhaliyaan, inay xumaan raacdeeyaan. Waxaan u taaganahay inaan wax u sheego dadka wax dhagaysta inta badan, oo haddii wax xun laga dhaadhiciyo qaadan og, haddii wax wanaagsan loo tilmaamana fahmi og. Arrinta aan rabno marka haddaan Soomaali nahay inaan isla fahamno ayaa waxay tahay, maxay danta noogu jirtaa? Shalay hadalkayga waan soo koobay, laakiin hadda waxaan ogaaday maskaxda dad fara badan oo inaga mida waxa ka guuxaya ii soo baxay. Dhowr waxyaabood aan soo sheergareeyey, kommentiyadoodan akhriyey, dadkeennu say u badan yihiin qaabka u fakerayaan baa ii soo baxday. Waxyaabaha aad ka fakeraysaan haddaan miisaan saarno iyo waxyaabaha xaqiiqada ahee jirta, wax badan ba idinkala caddaan doona. Waxyaabaha aad ku fakeraysaan waxaa ka mid ah arrintan ka hadlayo, waad ila garanaysaan baan u malanayaa, waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Hadalka ugu badan ee cid walba maanta aad ka maqlaysaa waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Soomaaliya markuu Itoobiya ku laabtay, dowladdii iyo dadkii uu u talinayay arrin buu ula tegey. Arrintaasina waxay ahayd Soomaaliya iyo Itoobiya in wada dhow, wada shaqayn dhow ay ka dhexaynayso, in la midoobo, la walaaloobo. Hadalkaas ayaa dadkii Soomaaliyeed wax qoloba meeshay rabta u qaadatay. Itoobiya Soomaaliya la isku darayaabaa cid waliba ka dhaadhacday. Itoobiya Soomaaliya haddii la isku daro, waxaa hore ugu jirta hees, nin hanyari mahana qaado. Hadday xitaa dhacdo Itoobiya Soomaaliya la isku daro, adiga inaad u taliso maxaa kuu diiday? Yacni maxaad ugu fakari weyday Itoobiya Soomaaliya haddii la isku daro aniga ayaa u talinaya? Haddii la isku daro makhasab baa ina maxaaruu kuu taliyo? Adigu inaad talin karto maxaa kuu diiday? Taas waa tusaale yar oo aan rabo dadka Soomaaliyeed beri inay ku fekeraan han inaad yeelato, adigu inaad han yeelato oo aad meel gaadhsiisan tahay, hankaagu uu gaadhsiisan yahay. Waxyaabaha ugu badan ee tusaalayaasha loo soo qaadanaya waxaa ka mid ah, horta dala laysku darayaa ma jirto.
Waxaa Soomaalidu tirahdaa geljirow geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Wax waa la isku darsan karaa oo dalal daris wax way ka dhexayn karaa. Xabada inay ka dhexayso keliya maaha. Etoobiya dagaal baana dhex maray, xumaan baana dhex martay, wayna necab yihiin, waanu necabnahay, taa cidna shaki kagama jiro. Haddana saasay tahay, iyadoo nacayb u jiro, iyadoo aadan jeclayn ayaa haddana dan guud meesha iman kartaa. Nacayb ka weyne ma jirin Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka, oo halkaasuu kasoo dhaaranaya Kuuriyada Waqooyi uu lahaa Maraykan buu soo duqeynaya, Maraykanna halkan buu ka dhaaranaya. Shalayna way isu tageen, horaan idinku sheegay mid ah. Yacni dadku iyagoo isnacab oo is ogo waxay rabaan hawada isku marinaya oo isxansuuqay ayay haddana midoobi karaan, iyagoon ilaa weynin wixii hore uga dhexeeyey ayaa haddana danta guud la fiirin karaa. Tusaalooyinka dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ka guuxaya marka waxaa ka mid ah, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu la hadlay shacabkiisa, madaxweynaha Soomaaliya lama uusan hadlin. Wax yar baa ku qancinaya dadka Soomaaliyeed, iyadan lalaba hadlin bay waxay iska abuurtaan barbagandayaal iyo warar. Haddii la hadlo maxaad ka filanaysaa? Kelmad walba hadal waa margoo kale baa leeyahay, hadba meelu jiidma. Dadka Soomaaliyeed hadal laguma qancin karo. Waana kula talinayaa dowladda Soomaaliya inaysan laba hadlin weligeen, inaysan Soomaali la hadlin baan kula talinaya madaxda Soomaaliyeed, waayo dadkaygu dad qanca ma ah, ma qancayno, warna ma rabno. Waxaad ku qanci weydeen qof intaad xil u dhiibateen kitaabkii Ilaahay gacanta saaray oo ku dhaartay inaad uga dambaysaan wixii aad ku dhaarateen, waayo waxaa lagu dhaariyey haddaad kitaabkaasi haddaad khiyaanto kitaabka Ilaahay baa ku qabanaya, qiyaamahana waa ku hortaagana. Qof taa ku dhaartay tii Alle haddaad ku aamini weyday iyo kitaabkii uu gacanta saaray, maadaa xisaabinaya? Ilaahay baa xisaabinaya. Horta middaa uga hadh adigu. Qodobka labaad ee aad dadka Soomaaliyeed u lafagurayaan waxaa ka mid ah, Soomaaliya dowladeedu awood ma laha iyo ciidan ma lihin iyo yasitaan, ciidan badeed ma haysano, ciidan dhuleed ma haysano, xuduudahayagii ma haysano, ciidana iskuma xadgudubto. War 30 sano innagoo aan wax dowladda dalkeena ka jirin oo aan meella gacanta ayna noogu jirin, maamul goboleedyadan awoodsada xitaa aysan awood lahayn, oo dowladdii dhexe dhacday oo la islaynayo oo qabiil qabiil layahay, ayaa Etoobiya wax naga qaadi lahayd. Haddii cid wax ka qaadaysa maalintaas wax naga qaadi lahayd. Waxba miyay naga qaaday weli? Waa maya. Dal dal wax ka qaadi karaa adduunkan korkiisa ma saarna, mana ka dhicin. Dal way sheegtaan maalintii Ingiriis dalka gumaysanayay uu hoosgeeyey, wadahadal baa lagu dhammayn karaa dalkaas hoos jooga, iyadan xabadi dhicin, iyadan cid la laynin. Midowgu aan dib idiin xasuusiyo, nin experti ku ah yacni saadaalinta waxyaabaha dhici doona buug oo qoray, marar badan baan idinla sheergareeyaan u malaynaya, waad aragteen. 30 sano muddo hadda inooga dhiman tahay, 30 sano ka bacdi Bariga Africa wuu midoobayaa, hogaankana waxaa u qabanaya dad Soomaaliyeed. Anigu waxbaan qabsanayaa ayaa kaaga qiimo badan inaad tirado waa lay qabsanaya. Yaa ku qabsanaya? Waa lay qabsanaya, waa lay qabsanaya, waa lay qabsanaya. Maskaxdaada inta ka saarta waxbaan qabsanaya inaad tirahdo isku day. 30 sano kabacdi Soomaaliya iyadaa ka talinaysa Bariga Africa. Kenyaad sheegaysa, Etoobiya waa yar tahay, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti, ilaa iyo Bariga Africa dalalka la isku yiraahdo dhan, Uganda, dhammaan isku soo wada duub. 30 sano kadib Soomaaliya ka talin doonta. Ma aqaanin cimrigaagu gaari doonaba, hankaana maba lihi. Waxaa rabaa marka hal qodob inaad fahanto. Warka aad la wareegaysaan sida wiifowga u wareejinaysaan horta war cad ma aha, waayo dowladda Soomaaliyana ma aysan sheegin, dowladda Itoobiyana ma aysan sheegin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu sheegay in uu rabo labada dal ganacsigooda in laga wada hadlo iyo xiriir wanaagsan oo walaalnimo inuu ka dhexeeyo, oo xabadii lagu bedelo heshiis iyo walaal iyo wanaag iyo walaaltinimo. Waxaa kaloo aad ogaataan oo meesha ku jirta, ninka haddeerta ra-iisul wasaaraha ah waa nin Oromo ah. Oromadu waxay walaal la tahay aadna u dhawaysataa dadka Soomaalida, sababtoo ah Amxaaro iyo Tigree ayaa dhuunta caddeeyey muddadiis dalkeenu burbursanaa. Ninkani walow uusan awood badan lahayn, wuxuu isku dayayaa Amxaaro iyo Tigree inuu cagta hoosteeda geliyo, Soomaaliyana uu xiriir wanaagsan la sameeyo, xumaantii hore Soomaaliya ay ugu hayeen Tigree iyo Amxaarana uu meesha ka saaro.
Maamul goboleedyadii uu Tigreeg iyo Amxaaradu ay nagu soo hubeyn jireen iyo dadkii, maxaan ku rahdaa, calooshooda u shaqaystayaashahay hubka hoosta laga soo siin jiray ayuu rabaa inuu meesha ka saaro oo xiriirka uu dhinaca kale u bedelo. Waayo waa nin Oromo ah, familkiisuna waa Islaam. Dadka naceybka ka buuxana waa Tigre iyo Amxaaro ee halkaa ummadda u galay. Waxaad aada ugu celcelisaan Etoobiya waa dal gaalaa, annaga laakiin Muslim baa nahay. Muslimka iyo gaaladu inay wada noolaadaan yaa u diidan? Adigoo muslina dal gaalaa ma lagugu soo dhaweeyey? Inaad ninka gaal aad la ganacsato oo wixii dan adiga ay kuugu jirto aad ka qaadato yaa kuu diido kaa hor istaagay? Haddaad Islaam tahay, islaamnimaduma waxay dadka baraysaa in laysu soo xidhxidho oo aad qoqob yar isku soo duuduubto? Islaamnimadaadu waa inay adduunka dhan ku fidi karto oo meel walba ay gaari karto oo aad la noolaan karto Islaam iyo gaalba, wanaagaagana aad tusi karto, laakiin maaha inaad xero yar isku soo xidho. Waxaad in badan ku celcelisaan marka la yidhahdo dalalka Yurubba waa midoobeen, Ameerikana way midowday, maxaa anaga midow noo diiday? Waayo midowga horumar may, wax kale lagama gaadho. Yurub oo isxasuuqday dagaalkii labaad ee adduunka aad ogtihiin ayaa hal dal ah, wax yacni ay isku hayaan maantana ma jira, ay walaalna yihiin. Annagoo muslino oo isu soo xaaqnay, isu soo cunay oo Siiriyaan laho oo Soomaali loo, Afrikaan loo, cid walbalana waan galnay, wayna soo dhaweeyeen. Waa muslina, naga qoqoba maysan odhana, guryahoodii bayna keeneen oo wayna soo dhaweystay. Wanaagga isdhexgalku ay leeyahay, ama muslin ahow ama gaal ahow, faa'iidada laga dhaxlay waad u jeedaan oo idinkaa ka dhaxlay. Qoqobku wax wanaagsan maaha. Haddaba maxay tahay faa'iidada annaga noogu jirta Etoobiya haddii ay dhacdo? Marka hadalkan aad la dhex wareegaysaan, saxaafadda la wareegaysaan, sida wiifowga aad u wareejinaysaan ee aad leedihiin dekedaa lagu saxeexay Etoobiya, ra-iisul wasaarahan hadda Etoobiya loo doortay markii ugu horreysay Jabuuti buu ka bilowday inuu bad weydiisto. Diyaar bay ula tahay, horena waa u siin jirtay. Jabuuti may qaataan? Jabuuti waa dal yar, awood iskagama celi karaan. Waa 10 milyan gebigiisuba, waa 1 milyan Jabuuti dadkeedu, iyaguna 100 milyan korba u dhaafayaan. Hadday cid qaadanayaan may qaataan? Oo Eritrea oo isku dal ahaan jireen baa bad lehe, may qaataan hadday cid qaadanayaan? Suudaan buu u doontay bad, waa loo saxiixo, waa loo ogolaaday. Kenya la kulmay, bad bay u ogolaadeen. Dal waliba isaga ayaa raba ummadaas intaasoo milyana wax soo saarkeeda in baddeeda laga dhoofiyo. Annaga waxaaba noqonayba number 4, meeshii ugu dambeysay baan galnay. Maxaa ina geliyey? Qoqob, qoqob iyo saan isku lahayn. Etoobiya cadow baan la naha, Etoobiya aan ka yacnii xadaarad iyo kala socod baa loo baahan yahay. Waan isdilay, haa, taa lama diidana, cadow waan nahay, haa, laakiinse cadowtinimada waxaa lagu bedeli karaa nabad. Adiga oo cadowgaaga og ayaa dantaada ku fushan kartaa. Maxaa faa'iidoo noogu jira marka hadda badahan haddayba dhacaanba in la siiyo? Aniga waxaan qabaa inay nasiib horta noo tahay, laakiinse haddaaban ka faa'iidaysano ay dhacdo, faa'iidada inoogu jirta ayaa rabaa waxyar inaan idinka sheego. Waxaad leedihiin Etoobiya waa gaajo, Etoobiya dadkeedaa badan, waa baahane, annagayna fuuqsanayaan, wayna qabsanayaan, wayna kanaynayaan. Kuma qabsanayaan, kumana fuuqsanayaan. Arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay, haddii maanta Etoobiya wax soo saarkeeda, waa waddan beera leh laakiin bad ma laha. Waddankaa beeraha leh hadduu wax soo saarkiisa waxa ugu badan ee soo saaro waxaa ka mida bunka. Waxyaabo kale oo kala duwan oo fara badanna way soo saaraan. Waxa ay soo saaraan waxaa laga yaabaa caalamka dhan muhiim bay u tahay. Waxa Etoobiya soo saarta Maraykan baa la keenaa, Yurub baa la geeyaa, haddana bad ma haystaan. Wax soo saarkaasi haddii inta ay soo saaraan la geeyo dekedaha Soomaaliya, maraakiibta Yurub iyo Ashiyana ay kusoo xidhaan Soomaaliya, dekada Soomaaliya waxay noqonaysaa mid dhisanta. Waa number one. Marka xigta waxay noqonaysaa mid adduunka oo dhan ka sheegan dekada Soomaaliya oo caalamka maraakiibta laga leeyahay oo dhan ay kusoo wada xidhaan. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna wuxuu yahay inay noqonayso waxa halkaa laga dhoofiyo xaggee laga keenay? Dekada Soomaaliya. Yaa magac ku helay? Dekada dadka Soomaaliyeed. Hadday noqoto dekadahaasi inay shaqo abuur sameeyaan, Amxaara kuusoo shaqo tegi mayse, dadkaagii ayaa ka shaqaynaya. Iyaga keliya waxa ay u baahan yihiin waxa weeyaan wax soo saarkooda inay ka dhoofiyaan. Marka koowaad, marka adiga ayaa dekadaadii caalami ku noqotay, adduunkana laga bartay. Marka labaad, xoolaha laga dhoofinaya canshuurtooda adiga ayaa iskale. Marka saddexaad, shaqaalaha ka shaqaynaya waa dadkaagii badaha ku tahriibaya oo shaqo loo sameeyey. Marka afraad, dekadii way kiraysan tahay oo lacagtii lagu kireeyey ee kasoo xiroonaysay dalkaagaa lagu maalgelinaya. Waxaad ku celcelisaan dalku dowladdu gacanta kuma wada hayso.
Dalku dhaqaale ma laha, dalku hub ku filan male, dalku askar male, dalku xuduudihiis, waxaasoo dhan dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalihii haddii aad ku fadhiisato oo tiraahdo fartii la qaadaba waa lay dhacaya, oodan dhaqaale soo xiraysanaynin, waxaasi sidee bay u shaqayn doonaan? Sidee dowladdu ay u shaqaynaysaa oo ay meel walba usoo xidi karta iyo xuduud walba iyo ciidankeeda iyo maalgashi loo samayn karaa haddii dhaqaalo walba aad tirahdaan dalkii waa la dhacaya oo sidaas baan ugu fadhiyayaa, sida xunshada xaarkeeda ku fadhida oo kale? War isku xishooda oo dadka idinka waalaya maskaxda fahma. Waa la garanayaa dadka qaylinaya, qaaqlayaasha ah ee habeen iyo maalin u taagan xumaanta keliyaata inay faafiyaan. Dadkaas yaysan idinka maskax badan ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Wanaag haddii aad doonaysaan, dowladiina taageera. Kheyre iyo Farmaajo maanta ma jiro qofka dowladnimo jecel, maanta ma jiro qofka wadanisan, maanta ma jiro qofka horumar jecel. Maanta anigaygaan idinla hadlaya habeen iyo maalin halkaas kasoo qaylinaya way iga wadanisan yihiin, waana iga shaqo badan yihiin, waana iga dadaal badan yihiin, dalkana way iga jecel yihiin. Wax kastana way u huri karaan si ay dalka horumar u gaadhsiiyaan. Waad ogeydeen bishii Rabadaan ee hadda lasoo dhaafay 30-kaasi casho waxqabadkii dowladda waan idinla wadaagi doonaaye. Inta qodobee ay samaysay maaha waxaan aniga halkan kusoo koobi karo. Bil Rabadaan iyadoo ah 30-kaa casho ay sooman yihiin ayaa haddana wixii la qabtay, inta qodob ee ay qabtay intii lagu jiray bishaasi Rabadaan aan lasoo koobi karin. Qof dalkaaga wanaag la doonayana taageero ayuu kaa mudan yahay. Ogowna, mas-uuliyaddu ma saarno qofka xilka haya keliya, qof kasta oo Soomaaliyeed bay saaran tahay, adiga ayay ku saaran tahay. Dhaliisha dhadhacaynta intaad iska dayso, waxay danta kuugu jirta garo marka hore. Qofku hadduuna dantiisa garan, dee maxaa lii dantii mooga maraduuga horteedu dhintaa. Marka hore adigu dantaada garo, iska joojiya hadalkanaa leedihiin madaxweynuhu mu nala hadlo. Idin lama hadlayo, waayo idinma qancin karo. Dee maxaa laidinkula hadlaa haddaydan qancaynin? Dadku wuxuu madaxdu waxay dadkoolada la hadashaa markay dadkooda yihiin dad wax laga dhaadhicin karo, markay yihiin dad dhanka wanaagsan wax ka fiirin karaya. Laakiin ummad negative oo kelmad haddaad siiso diamond, haddaad siiso ay kugu abaalgudayaan xumaato, waxaad kala hadasha malaha. Hawshoodan bay wadanayaan. Dee hawshiina wataan leeyahay. Dowladdana waan hambalyanayaa, waana bogaadinayaa, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Nasiibkaaba ma lihin ay Etoobiya ku maalgashato badaheenna fadhiidka ah ee aan cidina ku shaqaynin ee halkaa iska yaallay aad dugsanayso oo aadan waxba kaa soo gelaynin. Intaas oo faa'iido ayaad ku qabtaa, laakiinse ma fahmaysid adigu. Inaad barkatuunbaad doonaysaa, dee iska barkanaato ilaa iyo maalinta qiyaame. Dalkaygu waa dheema, dheemanta haddaadan cunaynin waa lagu cunay, cuni waaye waa loo cunaabaa hore loo yidhi. Anagaa cuni weyne, anagaa ka shaqaysan weyne, hana looga shaqaysiiyo. Faa'iidada annaga maanta ku qabna, annaga ayay faa'iido noo tahay, annaga ayaaba nasiibkaas lahaynba. Baddanna haddii la kireeyo, micnaheeda maaha baddu way guuraysaa, micnaheedu maaha dalka waa la qabsanayaa, micnaheedu maaha Etoobiyaan baa iisoo shaqo tegaya. Dadkaagaa shaqaynaya, dadkaagiibaa shaqo helaya, baddaadina way ku shaqaynaysaa, dalkaagina caan buu kuu noqonayaa. Teeda kale, waxaan aaminsanahay badda Soomaaliya way ka horumari kartaa badaha kale oo dhan, hadday ta Suudaan noqoto iyo hadday ta Kenya noqoto. Istaraatiijiyadda waxaa ku taalla waa badda Soomaaliya. I wish inay noqoto badda ugu horeysa ay Etoobiya karaysato. I hope inay saas noqoto, waayo beeraley weeye dalka Etoobiya. Meesha keliya wax ku dhoofsan karaan waa Jabuuti. Dhaqaalaha ugu badan Jabuuti wuxuu kasoo galaa waa Etoobiya. Waxaa ku celcelisaan Etoobiya dhaqaala ma laha. Waa wadan waqti dheer soo dhisnaa weeyaan, wuu leeyahay dhaqaale, wax soo saarkooda ayaana dhaqaalo ugu filan. Annaga inay baddeena noo shaqayso, dadkeenana ay shaqo noo helaan ayaa wax walba nooga weyn. Waxaa nooga weyn wax walba kirada baddeena inta la kireeyo ay lacag nooga soo gelayso, oo haddana dadkayay ka shaqaynayaan, oo haddana iyadii ay noo dhismayso, oo haddana aan caalamka magac ku yeelanayno, dunidoo dhanina ay usoo doonan doonto in alaabta halkaasi laga raro. Keliya maa Etoobiya waxa kasoo goa in laga raraya, ee Soomaaliya wax kasoo goa xitaa waa laga rari doonaa. Iskaashi bay wax walba ku dhismaan. Wax walba haddii aad dabooshaan, hadda haddii la yidhahdo gaaska hala soo saaro, dalku ciidan male, dalku awood military goormaa laga tegay? Warka awood military horaa wax loogu qaadi waayo. Nuclearka dadkii samaystaba faa'iido maanta ka qaadi la oo wadahadal wax walba ku xalisanaya. Millions of millions of millions kuwii iska dilaa maanta hal xuduud leh oo hal dal leh oo aanan fiisa loo kala qaadanin oo ay Yurub ka mid tahay. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Maskaxdiinaa fadhidee, maskaxdiinu ha kacdo, hal mar ha kacdo maskaxdiinu.
Xadaaradda iyo horumarka adduunkana wax kala qabsada. Haddaydan fahmayn soo maaha, iska aamusa.